Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Maanta ciwaanaha waxaa haysta filimka Pathaan oo xalayta lagu soo fasaxay OTT-ga. Meel kasta markaa fiiris waxaa ka qoran Pathaan on Prime Video ama Amazon Prime Video laga daawanayo. Qof kastana wuxuu ammaanaa dabcan Pathaan versionkiisa dhammaystiran inuu ka duwan yahay kan dabcan tiyaatarka laga daawaday. Saa darteed marka tiimka Pathaan iskale Yash Raj Films iyo director Siddharth Anand hore waxay shaaca kaga qaadan experiencega tiyaatarka iyo OTT inay kala duwanaan doonaan, sababtoo tiyaatarka filimka laga daawaday waqti aan xoogaa wala editing lagu sameeyey oo markay ugu badnaatay 2 saac 25 daqiiqo socon. Laakiin waxaa leekan hadda OTT lasoo gelishay waxaa lagu daray wax kastoo deleted ah oo laga tirtiray filimka, taasoo ay ka dhigan tahay Pathaan oo complete ah oo almost 2 saac iyo 40 daqiiqo soconaya ayaa lasoo geliyey barta Amazon Prime Video, sida haatan shaaca laga qaaday. Saa darteed marka hadalhaynta waxay tahay Pathaankii xal lasoo geliyey in Hindi ay ku baashaaleen leeyihin. Waxay soo qaadanayaan muuqaalada qaarkood, waxyaabaha deleted versionka oo SRK ka maqnaa iyo waxyaabo badan oo film ka maqnaa markii tiyaatarka laga daawaday. Si kastaba ahaatee, annagana waxaan rajeynaynaa maanta gelinka dambe macaaw inaan daawan doono Pathaan oo Shah Rukh Khan ku xarakeeyay, kusoo laabtay, ganacsigiisa hadda kun iyo dabcan 50 crore gaaray, oo filimkan all time blockbuster noqday, 500 iyo dabcan 15 crore lacagtii Bahubali mar hore jebiyey. Rikooradaas taariikhigii sameeyaan ku raaxaysan doonaa daawashadiisa. John Abraham laadarka ee doorkiisa si weyn lagu ammaanay, Deepika Padukone actress ka tahay, halka Salman Khan uu doorkiisii Tiger taxana uu ku caanbaxayn uu kaga soo muuqanaya. Marka Pathaan on Prime ayaa meel kasta saaran. Waxaan rajeynaynaa marka caawa inaan daawan doono si aan reaction kaga bixino maalinta berita hadduu Alla idmo. Qofkii daawadana comment uu noo reebi karaa oo Amazon Prime Video toos kaga daawado. Laakiin aniga kolley un waxaan sugan doonaa markaan tayda ka hadlo filimkan in lasoo af Soomaal laga soo dhigo, kadib aan daawado, markaas ayaan reaction ka samayn doonaa sidii aan isku naqaanay. Dhinaca kale, ciwaanada markaan fiirino OTT, waxaa qaybka filimka Hunter ayaa xalayta asiga lagu soo fasaxay OTT-ga oo Sunil Shetty hogaamiye kaya. Waa film series ah, sideed xalqo ka kooban yahay. Xalqo kasta waxay soconaysaa almost 59 daqiiqa ama hal saac ay soconaysaa. Waxaa aad iyo aad loo bogaaday setka qaabka sheekada loo diyaariyey. Sunil Shetty wuxuu ku matalaa ACP Vikram Kumar, askari wuxuu ku matalaa dabcan shaqadiisa markasta ka doorbida lacagaha la siinayo, oo yoolkiisa uu yahay markii lacag la siiyo operationka uu fulinayo iyo dadka uu dhibaatada u geysanayo. Sidoo kale marka la fiirsho waxaa ku jiro Rahul Dev oo asigana askari kale oo ninkan baadi goob ugu jira gacanta inuu kusoo dhigo. Gabadha lagu magacaabo Esha Deol waxaa lagu amaanay doorkeeda ay qaadatay. Waxay ku matalaysaa journalist dambi baaraha Sunil Shetty ee dambi ka baarayso, asigana Sunil u badbaadina. Marka waa hunter, waxaa la ugaarsaday, ninkan waa ugaarsaday, missionkii loo diray fuliyaa, waana askari. Asigoo askari haddana wuxuu dabcan u shaqeynaa bilcagsi dhinac kale ku aadanay inuu ugaarsaday. Marka waxaa aad iyo aad loo ammaanay sida Sunil Shetty usoo laabtay, actionada uu sameynaya, wax la da-da uu jiray iyo annaa Sunil Shetty iyo waxyaabaha uu sameynaya stuntiga caadima, hadday noqoto dhanka orodka, hadday noqoto dagaalka gacanta, hadday noqoto mootooyinka la wadaayo, gawaarida la wadaayo. Waxaa leeyahay marka Hunter film hersana ayay dabcan Amazon mini gacanta ku dhigeen. Haatana wararka hordhaca dabcan oo review earlyga waxay soo saarayaan saddex xidig iyo bar, afar xidiga la siina. Waxaa leeyahay marka waa taxno dhammaystiran. Kolley waa la qiimeyn doonaa insha Allah hadduu nagu haboon yahana. Dabcan asxaabta wax turjumaana soo fasilaan ilaa kadib naga qiimeeya. Baryahan waxaan ka warqabnaa web serieska filimada lasoo geliyo waxay u baahan aad in loo fiiriyo, loo jansuro, la faafreebo, kadib ayaa la daawan karaa, sababta web series cid celisa male. Qofka filimkii lasoo gelinayo wax kastaa lagu soo daraa. Marka waxaan rajeynaya inuu Hunter noqdo film dabcan nadiife oo qoysaskan ay daawan karaan, annagana aan daawan karan. Laakiin hadalhaynta ciwaanadu qeybkaya annaa isbaag uu soo laabtay, actionada uu sameynayo sideedda xalqa, siduu Sunil Shetty ugu xarakay ina caadimaha Esha Deol iyo Rahul Dev iyo jilayaasha kalena kaalintooda ay qaateen. Ciwaanada kale aan soo qaadan karnay maanta gelinka dambe jiran waxaa qeybka Dhruva Sarja filimkiisa la suga KD the Devil. Hadda waxaa lagu soo daray Shilpa Shetty. Hore waxaan shaaca kaga qaadnay Sanjay Dutt filimkan ku jira, dhankaasi Bangalore tagay, qaybihiisu duubay. Ogaada kama hadleen Dhruva Sarja filimkiisa Martin mardhaxaas teaser laga soo bandhigo murqaaniga xooga badan oo teaserkii waalida oo ilaa iyo 90 milyan oo view sameeyey. Kaasi uu diyaarsan dhawaan ayaa la daawan doonaa. Laakiin hadda wuxuu shaqo ahaan wadaa filim kale oo action oo indhaha laga qaadi karin ee loo yaqaano KD the Devil. Markaana waxaa lagu soo daray Shilpa Shetty lagu soo daray filimkan sida rasmiga shaaca laga qaado, waxayna ku matalaysaa Satyavati doorkan rasmiga. Shilpa Shetty waxay diyaar u tahay filimkan fariinta boqortooyada dabcan gangster ka hadlaya inay kaalinteeda qaadato. Kani waa pan India movie. KD the Devil, Sanjay Dutt waxaas ku qaban doonaan iyo dabcan sidaan ka warqabno iyo Dhruva Sarja. Sidoo kaletana V Ravichandran wuu ku jiraa. Laakiin today ciwaanka waxay tahay Shilpa oo lagu soo dhaweeyay filimkan iyo sawirka laga soo bandhigay. Waxaa kaloo ciwaanada qeybka ee Varun Dhawan iyo Shraddha Kapoor filimkooda Bawaal oo bisha Abriil la daawan lahaa dib aa loo dhigay, laakiin hadda ugu dambeynta waxaa si rasmi shaaca looga qaad xilliga la daawan. Shraddha Kapoor ma raalli ahda, waa Janhvi Kapoor. Filimkan waxaa le Janhvi Kapoor ee Varun Dhawan hogaamiye, laakiin hadda waxaa la geeyay 6da October ayaa laga tuuray. Waxaa directorka Nitesh Tiwari, film sameeyaan aad iyo aadka loo tixgeliyay, kaasoo hore u sameeyay filimada classicga oo ay ka mid yihiin Dangal iyo Chhichhore. Haddana Bawaal doorto, waxaana producerkeesaan ka warqabno Sajid Nadiadwala. Saa darteed filimka Bawaal haatan dibaa loo dhigay, 6da Octoobar ayaa la daawan doonaa sida rasmiga ah ee shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, maanta ciwaanada waxaa qeybkii odaga superstarka laga dambeeya Nandamuri Balakrishna ama NBK. Asigana wuxuu soo bandhigay kaarta dabcan u qaasa filimkiisa NBK 108, laakiin magac looma bixin, balse maanta waxaa lasoo bandhigay laba kaarta oo holac ah, odagana dabcan uu ka muuqdo. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi, sidoo kale waxaa kula jiraan Kajal Aggarwal iyo gabadha lagu magacaabo Sreeleela. Mashruucan waxay u badan tahay feestada Dussehra ama dabyaaqada sanadka in la daawan doono. Marka he's back uu soo laabto odagan, waxaa leey weliba waxaa this time waxaa leey marka xilligan la joogane wuxuu uu sameyn doonaa actionada caadi maahan. Filimadiisa ugu dambeeyay Akhanda iyo Veera Simha Reddy waxay blockbusteran caadi ahayn. Markaan wuxuu kusoo laabanaya filimkan magaca loo bixin, laakiin maanta labada kaarta laga soo bandhigay ayaa qof kasta ka helay NBK. Marka is back NBK wuxuu iska barbareen, waxaan kala yaaba markasta oo Chiranjeevi ciwaan soo saaro, asagana uu ka daba imaada, sababtoo eh shalayta Chiranjeevi wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa Bhola Shankar in la daawan doono xilliga uu shaaca ka qaaday 11-ka Agosto. Maantana odagan wuxuu leeyahay filimkeyga waa diyaarsan yahay, kaartan soo bandhigay, laakiin waxaa le 11-ka Agost lama daawan doono, Octoobar ay u badan tahay. Dhinaca kale, Prabhas waxaa le taageerayaashiisa ugu dhageystaa baraha bulshada waxaa ka socota ku aadan maalin dhaweed: waxaan u baahan update ku aadan Adipurush iyo hala bilaabo xayeysiinta filimkan, maadaama 16-ka Juun ay u qorantay in la daawado Adipurush. Haatan waxaa leeyahay saaxiibada campaignkiisa dhanka xayeysiinta waxay bilaaban doontaa sida rasmiga ah 30-ka bisha Mars ayay bilaaban doontaa. Prabhas iyo Kriti Sanon iyo director Om Raut iyo Saif Ali Khan dhammaantood waxay bilaabi doonaan promotion aan caadi ahayn. Waxaa la leeyahay saaxiibada filimka marka la fish dhanka daawashada waxaa naga xigto 85 maalmood oo keliya. Sidoo kale tan 16-ka Juun waxaa lagama bedeli doona waqtiga loo qabtay. Shirkadda caanka ee T-Series waxay sheegtay campaignka ololaha filimkan inuu bilaaban doono 30-ka bisha Maars, markaas oo ay jirta feesta la dhaho Ram Navami. Hindi iyo feesta ma kala dhamaadaan. Saa darteed waxaa le 30-ka Maarso wuxuu feestadaas ku beegan tahay ayay bilaaban doontaa campaignka. Waxaa laga yaabaa teaserkii hore Adipurush lacay in wax laga bedelo oo VFX lagu dul shaqeeyay wax laga soo bandhigay, ama waxaa macquula tiimka intay isku imaadaan waraysiyi waxaas inay bilaabaan. Si kastaba ahaata, Prabhas taageerayaashiis wuxuu hadda ku update gareeyay in mashruucan shaqadiisa ay bilaaban doonto dhanka campaignka sida haatan rasmiga ee 30-ka bisha Maarso. 16-ka Juun waxaa la dabcan waxba lagama bedelay, xilligii la daawan lahaa loogu talagalay ayaa la daawan doonaa. Dhinaca kale, hadalhaynta kale ugu kulul ee maanta jirta waxay tahay filimka lagu magacaabo Leo. Tiimkiisa dhankaasi Kashmir joogaan way soo hadleen, waxay dhaheen waa nabad qabnaa, sababtoo dhankaasi Kashmir dhulweynahaas gobolkaas caanka waxaa ka dhacay dhulgariira ka dhacay 24-ka saac ugu dambeysa la hadalhay. Laakiin hadda Thalapathy Vijay iyo tiimkiisa waxay shaaca ka qaadeen inay nabad qabaan, oo tiimka waxaa leeyahay dabcan waa safe. Kashmir earthquake ka dhacana dhibaato ma aysan u geysan lesadka dabcan tiimka filimkan iyo sidoo kale guud ahaan shaqaale, laakiin waxay leeyihiin dhibaato waxaan ka qabnaa aad iyo aad kaga naxnay xaaladda guud ee ka dhacday gudaha Kashmir. Reer Kashmir waxaa u rajeynaya ka dhawaajiyeen badbaado degdeg ah. Filimkan shirkadda caanka ee Seven Screen Studio ayaa waxay ka tahay producer. Shirkadan waxay baraha bulshada shaaca kaga qaaday in Hindiya ay haatan dabcan dhankaasi Kashmir la nabad qabo. Waxaan ka warqabnaa Hindiya, Bakistan, Afghanistan meelo kamid ah ayaa waxaa ka jira xoogaa walaacyo ku aadan dhulgariir ka dhacay qaaradda Aasiya. Si kastaba hadda waxaa dhankaasi waqooyiga Jammu Kashmir iyo Delhi iyo meelo kale Hindiyana waxaa ka dhulgariira ka dhacay, laakiin hadda waxay leeyihiin tiimka filimkan Leo waa nabad qabnaa. Thalapathy Vijay iyo tiimkiisana waxaa la sheegay qeybaha ugu dambeeya haatan ku duwan dhankaasi Kashmir. Kadib waxay soo aadi doonaan dhankaasi dabcan waxay imaan doonaan Chennai iyo Bombay lagu soo gabagabeyn doonaa filimka Leo, oo qorshihiisa uu yahay in la daawado hadduu Alla idmo 20-ka Octoobar ee dabyaaqada sanadkan, gaar ahaana ku beegan feestada loo yaqaan Dussehra. Waqtigaas ayaa la daawan doonaa sida haatan oo hore shaaca looga qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka superstar Ajay Devgan. Filimkiisa waxaa leeyahay Bholaa oo 30-ka bisha Maars soo bixi doono. Kolley waxa naga xiga waa 7 cisho oo keliya hadduu Alla idmo. Waxaa laleeyahay haatan 8 maalmood meelahaas naga xigto. Waxaa haatan leeyahay dabcan filimkan hadalhayntiisa tigidka oo si fiican loo iibsanayo, muusigada laga soo bandhigay iyo waxaa leeyahay dabcan Ajay Devgan xayeysiinta uu sameeyey lagu sii kaba goosgooskii holaca ah waxay ka caawin doontaa day one inuu la imaan doono target lacag ka lacag badan filimkii Drishyam sidoo ku furmay. Drishyam xataa si heer sare ku furmay sidaan ka warqabna xisaabta laba gudloo ka tilab, laakiin hadda waxaa leeyahay Bholaa waxaa macquul ah 15 karoor ilaa 20 karoor inta u dhexeysa inuu ku furmo, waxaana keenaya goosgooska filimkan si aan caadi ahayn loo amaanay iyo sidoo kale hadalhaynta uu ximbaarsan yahay tigidka sida haatan loo iibsanayo. Drishyam 15 karoor ku furmay markii tiyaatarada la saaray dabyaaqadii sanadka hore, wuxuu noqday super blockbuster 260 karoor ka tilaabay, kaasoo Ajay Devgan si waaliya loogu amaanay. 230 karoor meelaha 35 karoor ahay. Haddana waxaa leeyahay saaxiibada filimka lagu magacaabo Bholaa waxay u badan tahay 16 karoor ilaa 18 karoor inuu ku bilaaban doono maalinkiis kuwa sida qiyaasta xilli hore ee tahay. Weliba waxaa le meesha lagama saari karo 20 karoor inuu gaaro, maadaama le 30-ka bisha Maarsa feesta iska yara iska jirto, Hindi iyo tafaaful ma kala dhamaadaan. Filimkana sheeka aan waxaa laga soo minguuriyay mashruucii Kaithi oo aan ka warqabin inuu ku xariirkiyay actarkii Karthi oo sanadii dabcan 2019 soo baxo blockbuster. Marka Devgan uu ku dul shaqeeyay mashruucaas. Haddana waxaa la hadalhaynta iyo filimkan sida loo xayeysiinayo waxay ka dhigantahay bilaabasho adag ayuu la imaan doonaa siday u badan tahay maalinkiis kuwaad markuu soo baxo oo 30-ka bisha Maars ku beegan.
Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka la hadalaya qeybka saaxiibada qiimaha badan. Waxaa Ranveer Singh iyo Allu Arjun ayaa waxaa la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, in dabcan haatan laga hadla arrimaha brandiga iyo hadalhaynta iyo lacagaha laga helo. Waxaan ka warqabnay Ranveer Singh inuu mar dhexdaas ahay 2022 kan ugu lacagta badan markay noqoto brandiga, xayeysiimaha iyo dakhliga guud laga sameeyo, inuu dabcan uu gaarayo ilaa iyo waxaa le, saaxiibada qiimaha, 182 milyan doolarka Mareykanka ku dhawaad ayuu helay. Wuxuuna ka sare maray Virat Kohli oo dhanka tennis cricketka looga dambeeyo oo 5-ta sane ugu dambeysay kaalinta koowaad ku jira. Laakiin waxaa le Singh haatan culeys badanaa soo wajahay, oo waxaa le, saaxiibada qiimaha badan, brand values hoos ayuu u dhacay. Ugu dambeyntii waxaa le asigoo hoos xitaa brand values u dhacay, weli wuxuu ka sareeyaa ninka lagu magacaabo Allu Arjun, oo waxaa le haatan Koonfur Hindi noqdo kan ugu saameynta badan. 31.4 milyan lacagta doolarka Mareykanka ayuu brand values maraa xayeysiimaha kala duwan, waxyaabaha gacanta uu ku haysto, taasoo leeyahay marka actorkan cirka sare ayuu galay tan iyo markuu Pushpa sameeyeen. Waxaa leeyahay ninkan sare u kac waale ayuu sameynaya. Waxaa kaloo la yaab noqotay gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Ayadana waxaa leeyahay si gaar ah loo carbaabay, sababta waxaa leeyahay dhankaasi Koonfur waxay noqotay gabadhaha ugu saameynta badan. Brand valueeda haatan wuxuu marayaa heshiisyada ee gashay kambaniyaashii ayada markii la qiimeeyo 25 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka ayaa lagu qiimeeyay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Pushpa team, labada Pushpa hogaamiyaalka filimka markay sameeyeen, ilaa hadda cirka sare galeen, inkastoo Rashmika Mandanna Bollywoodka filimada ay soo gashay ay ka fashilmeen. Marka waxaa leeyahay still Ranveer Singh iyo markay noqoto Allu Arjun ayaa dhanka atooryaasha haatan brand name ugu saameynta badan sida shaaca laga qaaday. Weliba Ranveer Singh waxaa leeyahay sanadkii hore 60% ka badan ama 70 iyo hoos u dhacay lacagii uu haystay, laakiin hadda ciwaanka weli qayb uu ka yahay. Ranveer Singh iyo Allu Arjun, Rashmika Mandanna ayaa dhanka brand value Hindi waxaa laga hadlaa saameynta ay la imaadeen iyo sare kac ay leeyihiin. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.